Xilli maalinnimadii shalay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ay sheegeen inay soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah maayirka degmada Laascanood, ayaa maanta maayirka degmada Laascanood iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo si wada jira kulan u qabtay waxa ay beeniyeen, waxba kama jiraanna ku tilmaameen mooshinkaasi ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanadu inay u soo gudbiyeen xafiiska badhasaabka iyo sidoo kale xafiiska maayirka degmada Laascanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Fadhiya 13 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood. Siaad idhiina ku aragtaan, ilaa shalayto waxaan maqlaynay iyo maalmahanba mooshin baa maayirkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafaddaydii caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin, waxaasna iska tahay borobagaan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano raggii shalay hadlaya warqaddaas ayay keeneen. Warqaddaasi aniga iguma socoto. Si aad dhiina ku aragtaan, wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa. Warqaddaasina aniga imana khusayso, igumana socoto, ogeysiin iyo midna kuma lihi. Wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha gobolka Sool bay ku socotaa. Dee waxaa warna dhafoor buu ku yaallaa. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo dooda hoosena shaqadeeda wadataa.
Shalayto shirkaas waan joogay. Arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajendahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo, laakiin ma ahayn inaan mooshin iyo waxaa ka hadlo. Laakiin maanta codkaygii baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay ragga taladu kasoo fushay maayirka iyo horumarka ka taliya.
2018 waxaa halkan ku fadhiya 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa macnaheedu 13 marka la leeyahay, dadweynuhu dhahooda waa golaha saddex meelood oo laba meelood. Golaha deegaankana aqlabiyad buu ku kala baxaa. Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay annagu waxaan halkan saaka mowqifkeega uga caddeynaa inaanu taageersanahay duqa degmada Laascaanood.
Ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqaddaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Waxaan intaa uga gudbayaa 13-ka xildhibaan iyo maayarku isku duuban waxay diyaar u yihiin inay sii ambaqaadaan hawshii ay hayeen, dardargeliyaan. Haddana waxaa noo imanaya toban baleynkii Laascaanood oo aanu doonayno wasiirkii uu maanta wiikan soo baxayo.
Mooshin la sheegay shalay inay soo qoreen qolo xildhibaano oo ka mid a golaha deegaanka. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, warqadda oo la tusayo maaha mid ku socoto maayarka. Habka mooshinka loo qori jirayna may soo marin. Raggaasi waxaan u arkaa dee inay yare maraha majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta dee isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuri rabaa in ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose.
Golaha wuxuu iskugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo shalayto keenay xildhibaano ka mida, xubno ka mida golaha inay warqad aan sharci ahayn oo sifadii sharciga soo marin inay maayarka u keeneen oo aan ku socon isaga. Jawaabteedaan maanta halka ka bixinaynay, iyadoo xildhibaanada 21 xildhibaan kooramkiisii laba meelood, saddex meelood laba meelood ay halkan fadhido.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.